Baa soo dhow. Waa maqli doontaan ayarto marka doorashada marka soo dhowda la caddeeyo. Hadda dhegaysta, markaa u fiirsada, waxaad maqli doontaan lacag cusub baa lasoo daabacay. Waktiga lacagta cusub lasoo daabaca waa marka doorashada soo dhowdahay. Waxaa la yidhahdaa marka baarlamaanku weydiiyo ee la yidhaha maxaa Burco lacagtii gabowday ee gaybaarta ahayd looga bedeli waaye oo sanad walba laba la qaada laga bedelo, waxa la waa laga bedelaya. Marka lacagtii lasoo daabacaa sidaa loo eegaa, la yidhaha berda baynu ka bedeli doonaaye, horta tanaan si isticmaalo. Waxaa taa lamida cashuurta lasoo saaray ee shacbi lagu kordhiyey ee la yidhi ha lagu dhiso Laascanood iyo gobolka Sool. Waxaa ka horreysay aafadii Burco. Aafadii Burco saa u warqabtaan mooyaane, guryo Boorama la dhisaa la baxay aafadii Burco. Iminkana iska daawa la geliyo sida kuwii Hargeysa loo bixiyey ee dhulkii shacabku lahaa ee ummaddu lahayd ee qaranku lahaa loo baxshay, iyadoo aan loo marin dariiqeedii iyo jidkeedii, yaa kuwii Laascaanoodna loo wada baxshay. Hadda halkii loo baahnaa in dhaqaalaha biyo la gasho, magaalada loo gasho, halkii loo baahnaa in tacliin la gasho, halkii loo baahnaa in lagu hanto dalkaa baahidiisa lagu hanto. Marka xisbiga Kulmiye wuxuu u taagay inuu systemkaa xaadho oo wax ka bedelo. Xisbiga Kulmiye wuxuu u taagay inuu dalka hantidiisa ugu shaqeeyo ayuu diyaar yahay. Wuxuu diyaar yahay inuu transparency, waxa la yidhaha daafuraan, inuu la yimaado. Wuxuu diyaar u yahay inuu heshiiska lala geliyo ee marka la isticmaalayo kalluunka, marka la isticmaalayo macaadinta, marka la isticmaalayo khayraadka dalka nooc kasta u ahaadeena iyo qandaraasa la bixinayo, in jidka ugu habboon ee competitionka ah ee tartanka ah loo maro ee aan loo marin kalaalushka iyo waxtarxumida ah. Xisbiga Kulmiye wuxuu diyaar u yahay inuu bulshada reer Somaliland oo sida u dhan tahay aan ka wada qayb gelin ama fursad u wada helin inay doorashooyinka ka qayb galaan ama xaq u siman ay u helaan sida waajibku yahay, inay siyaasadda si buuxda uga participationkeeda uga qayb galaan ama ka qayb qaadashadeeda, oo ka mid yihiin mathalan dhalinyarada oo dadka maanta dalka ugu firfircoona oo mustaqbalka dalka sugaya oo ayaan daro markay arkeen markay jaamacadii kasoo baxeen wax loo qaban waaye, oo markii kore wax loo qaban waaye, oo carruurta garoomo ay ku cayaaraan male, oo meelo ay wax lagu dhiirigeliyo male, oo wax alla wax lagu qabto male, waa kuwa badda isku tuuraya ee aad arkaysa tarab tarabka u dhimanaya ee maalin walba muxuu ahay badda ka tallaabaya. Xisbiga Kulmiye wuxuu diyaar yahay inuu xoojiyo tacliinta. Wuxuu diyaar u yahay dhalinyarada in loo sameeyo shaqo. Wuxuu diyaar u yahay in laga qayb gasho iyaga iyo dumarkaba siyaasadda si buuxda looga qayb gasho. Maxaa looga qayb gelinaya? Waxaa looga qayb gelaya imika sida sharcigeenu yahay, waxaa la yidhahdaa qor dhowr iyo 40 sano jira mayo qof kale, dhowr iyo 30 sano jira qof kale ka qayb geli maayo. 35 sano weynu jiro qofka ka qayb gelaya doorashada. Annagu waxaanu doonaynaa inaanu ka dhigno 25 ka dhigno waanu soo celino oo ka qayb galno. Waxaanu doonaynaa inaanu haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay iyo dadkaasoo dhan inaanu u samayno quotas ay xaq u leeyihiin ay baarlamaanka iyo gurtida iyo golayaasha mid walba soo galaan. Waxaan diyaar u ahay inaan xisbiyadu hadda gole sida yihiin un ahaane dimuqraadiyadda dalka sal ballaaran loo sameeyo oo koritaan loo sameeyo oo la furfuro distoorka la furfuro ayaanu diyaar u nahay. Waxaanu diyaar u nahay dhinaca dhaqaalaha iyo waddooyinka isgaadhsiinta oo iminka dalka meelaha ugu liitaa. Haddaa arki lahaydeen Hargeysa gudaheedoo capitalka ah, waddada qura maynka dhex martaa waa taa madaxtooyada hor martaa, iyaduna sidii berigii wax loogu yara tuurtuurayba maalin walba waa xidhan tahay, habeen oo dhan agteeda mari maysaa, magaalada meel marta ma hayso. Jidkaa qurana waa leedahay, jidkaana waxaa loo xidhay madaxweynihii. Waxaa loo baahan yahay waddooyinkii isku xidhi lahaa dalka, gobollada waaweyn ee fogi sida Sanaag oo kale, sida Galbeed oo kale, ilaa Saylac oo kale, jidadkii loo furi lahaa dalka Hargeysa iyo Burco dhexdooda, jidadkaasoo dhan ee transportka ee isgaadhsiinta leh ee ganacsiga dhiirigelinaya ee dhaqdhaqaaqa dhiirigelinaya in wax laga qabto. Diyaaru nooma nihin in sida dawladdu ay daawato Waxaanu diyaar u nahay in corruptionka lala dagaalamo. Waxa weeye waxa xisbiga Kulmiye asaas u ah, basena u ah siyaasadda iyo falsafadda uu dalka ku dhaqaya haddii Ilaahay nafta u daayo. Waanu ku dhaqay. Marka aanu sidaa aanu idhaahno, doorashooyinka marka laga hadlayo, su-aasha ugu badanee maanta dadkuna weydiiye, hadigoo la isweydiiye, waxa weeye: horta doorasha ma dhacaysa? Waxaad moodaa in laga aamin ka baxay in doorashaba ay dalka ka dhacayso. Runtii anigu dadka la yaabi maayo. Sanadka sanadkiisi kan hore waxaan marayay dibadaha, marayay Yurub baan marayay. Su-aasha ugu badanee la weydiinaya waxay: goormay doorashadii dhacaysaa? Anigoo markaa kalsooni ku qaba, xataa haddaan kalsooni ku qabin, islahaan dhiirigeli muxuu ahay dadka dibadda jooga, ayaan waxaa sanadka kan doorashadu way dhacaysaa, waqtigeeda way ku dhacaysaa, ha ka walwalina. Arrintii waa igu beenowday, arrintii waa igu beenowdo. Iminka markaan dibada la hadlayo, waxaa islaa talo haddaad tiraahdo maxaa war marka doorasha waa dhacaysaa oo sidii beriga noqon doontaa, maxaa odhan doontaa? Markan sida quri kaga duwantay waxa weeye, berigii dhaweyto dib u dhacu markuu doorashadii ku yimid si fudud kuma iman. Waa ogeydeen, shacweynaha reer Somaliland wuu kacay, aad iyo aad buu kacay. Mudaharaad baa laga sameeyey gobollada dalka oo dhan, Hargeysi ugu weyn tahay, gobol wal oo dalka ana uu ka dhacay. Shacbweynuhu dareenkiisa xoog iyo xoog buu muujiyey. Markii ugu dambaysana halis waxaaba loo galay arrinaynu weligeen ka baxsanayn. Oo runta markaan idiin sheegno, annagu haddaan xisbiyada mucaaradkana, weliba qodobkaa dib baan uga hadli doonaaye, aanu aada isaga dhowranay, oo ah in isku dhac yimaado. Maalintaa isku dhac baa qarka loo saaraa, waxaa qarka loo saaraa isku dhac weyn inuu dalka ka dhaco. Nasiib wanaag, waxaa dhacday oo iyada hawsha baa socotay isku day fara badan iyo dhaqdhaqaaq badan oo dalka gudihiisa iyo ka socday dibaddiisaba, oo dadka inaga taageera geedi socodka dimuqraadiyadda, dadka inaga taageera maxaa daneeya Somaliland iyo hawlaheeda, oo ay ka mid yihiin dowladaha waaweyn Ingiriiska, ay ka mid yihiin reer Yurub iyo Etoobiya iyo dowladaha waaweyn ee jaarkeena, ama dadka dee mandaqada uun xasilooni deganaanshaheeda dan u arkaya inay dani ku jirto, ayaa aada iyaguna soo galay iyo gudahaba. Tii markii la arkay dabeedna waa tii la qaboojiyey ee akhirkii heshiiskan maanta lagu dhaqmaya uu soo baxay. Heshiiskaasoo salkiisu yahay kow, in muxuu ahay bal horta dee wixii dagaal ahay isku dhacaa la joojo, in doorashadana laga saaro faraha axsaabta iyo maamulka maanta jiraba in laga saaro, guddidii jirtay horena in la bedelo. Marka waa ogtii guddidii hore doorashada oo tii xilkeeda kasoo bixi weyda ahayd, oo tii keligeed ku dhawaaqday doorashan waktigaa sameyna iyagoona xisaabtu la qaadan, yeeshay inay yidhaahdaan ku dhac xisbi qoranu doorashada u sameynana, xisbiga dowladda haystaan u sameynana, oo wixii shacbiga ku sameynana la ogaa. Tii waa laga noqday. Dabeedna waa tan imika serverkii cid baa loo keenaya, company Ingiriisa baa loo keenay, companiyaashan aad khibradda dheer ugu lahaa, qaar boqolaal sano jiray oo hawsheeda ku noqonaya, oo la hala depoliticize gareeyo issuega goorta ay dhacayso doorashadu. Farsamada bahalka marka lagu noqdo ee iyagu soo saaraan waktiga, commissionkuna muxuu ahay oo kalsoonidii la warsiiyey, commissionka cusbaana horena meesha laga bedelay, mid cusub la soo saaray. Commissionka cusub markuu soo saara hala warshay. Inta ka horeysana waxay naga codsan, waxay naga daayeen pressureka badan ha nagu haysaan, ha nagu qabanina xisaabta pressure. Sidaa daraaddeed baa anagu waa bisano goormaad qabanaysaan iyo maanta ma qabanaysaan, berri ma qabanaysaan ma nidhaahno, laakiin wiig walba waa loo tagaa, waa la warsadaa, ama iyagaaba dee noo yeedho, madaxda axsaabta u yeedho, u warramo. Horta arrimii doorashadu halkaasay marayaan, laakiin kulle qiyaastiyada insha Allah waxaanu filaynaa inaanu si ay nala dheeraan noogu fogaan ayaanu rajaynaynaa, uu wakti dhow noqdo. Iminka maxaa safiirka Ingiriiska u joogay ama ku-xigeenkiisa wuxuu u tegay haddana imika wuxuu joogay Hargeysa. Arrimaha laga wada hadlaya arrimahaas qolooyinkeeni baa noo soo sheegay. Marka waxaanu rajaynaynaa inay doorashadu ay uun iman doonto, inkastaanan wakti idin qabanin oo waktigaasay noqon karta aan garan karin. Arrimahaasina waa kuwa de waxaanu jecel lahay dalkeedna arrimihiisu waa kuwa